Shir ballaadhan oo ay qasriga madaxtooyada Somaliland ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo hogaanka sare ee xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye ayaa daboolka lagaga qaaday wakhtiga kama dambaysta ee la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye oo muddo dheer ay u dhegtaagayeen shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Wadatashi iyo isxog waran u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye kadib, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu horeyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan halkan idinku yeedhnay inaynu wargelinno ama aan ka gudbinno wargelin muhiima oo ah in shirweynihii xisbiga ee Kulmiye, xisbi xaakimka, la qaban doono. Faahfaahinta iyo wakhtiga la qabanayna guddoomiyaha oo xaq u leh sida dastuurka uu dhigayo, xeerka xisbiga uu dhigayo, halkan idinka sheegi doono.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, ayaa shaaciyey wakhtiga la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye isagoo oo ka fal celinaya dareenka ummadda iyo rajada ay ka naawilayaan ummaddu xisbiga Kulmiye mustaqbalkooda fog iyo ka dhowba, xisbiga Kulmiye hoggaankiisa, mustambeedkiisa, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, xubnihiisa, taageerayaashiisu, iyaga oo culayska ummaddu ay ka sugayso iyo xilka ay saartay xeerinaya, waxay fikir iyo fulinba isugu geeyeen inay bixiyaan jawaab shaafi ah xilkaa ummaddu ay saartay ka sugayso. Sidaa darteed shirarkooda xisbiga Kulmiye way u tala badsadaan, way ka baaraan degaan, way ku raagaan talada, way axadhaan, dabeetana waxa ay soo saaraan go'aanka wakhtiga ku habboon shirkaa in la qabto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oonu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhammaantii markii uu wax isweydiiyey, markii ula tashaday mustambeedkiisa, xisbiga Kulmiye xisbiyada kale wuxuu dheer yahay waxa uu leeyahay mustambeed ay ula eertaan arrimaha ku adkaada ama dhibaatooyinka soo wajaha, oo ah aasaasiga xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Somaliland. Aynu odhan karana waa odayaasha furugtiriska maanta ee rogcadaaga u ah xaaladda ummadda siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Waa Ilaahay mahaddii maanta inuu xisbiga Kulmiye haysto meel uu aakhirka ku noqdo marjiciisa. Annagoo la tashanay madaxweynaha, dhammaantayana arrintaa dhan walba ka qalindalaalaynay, ka axadnay, waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015-ka oo Salaase ah.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo warbaahintu ay weydiisay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ayaa mar kale ku celiyey inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo.
Horta xisbiga waxa u sharaxan saacadda aanu joogno ilaa laga gaadhay shirkiisa madaxweynaha. Waxaa qurajkaas bannaanaysaa markuu madaxweynuhu haddii ay saa ka timaado hawshaa waan bannaynaya. Marka ay timaado murashaxiinta waxay leedahay qaab iyo sharci loo maro, iyo isagoo xisbigu dimuqraadi ah xeerhoosaad loo soo maro ayuu xisbigu leeyahay.
Geesta kale, Muuse Biixi waxa uu fariin adag u diray Xasan Sheekha, madaxweynaha ka ah Soomaaliya, kaasoo uga digay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda inuu soo farageliyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkiisii federaalka markii uu xidhaayey iyo markuu furayay baa yidhi kelmadiisii markaynu soo qaadanno, Somaliland mabdi'iyan way ku jirtaa federaalka, shirkan federaalka, ee waxaanu isla eegaynaa uun farsamadii ay ku iman lahayd. Weelaha waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay ninkiina Cabdillahi Xasan la odhan jiray ayaa beri nin ka yaabay, dabeetana wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani karaa anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin ka lagu cadaabiyo muxuu u been sheegay. Xasan maanta taas horta u taagay. Waxaanu aragnaa weergafa gardarro ah oo aan meesha qaban. Xasan iyo kayrkii waxaan u sheegaynaa Somaliland qarnimadeeda Ilaahay mooye aadna uga magan ma aha.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa kaloo uu ka hadlay gacanka hadalkii dhex maray dhowaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Dhammaan qoorweynta iyo haldoorkii Waddani Waxay si caadi ah ama bayaan, yani si qayaxan bay u taageereen oo ugu taageereen oo ugu bogaadiyeen guddoomiyaha gacanka hadalkiisa. Taasi waxaanu aragnaa inay tahay khalad dhinac sharci iyo dhinac milge iyo dhinac mas-uuliyadba.
Dhinaca kale, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlayey kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Horta marka hore waanu isla garanaa, haamaha arrintoodu waa arrin maamul, xukuumadda ayaana maamusho qaranka oo dhan. Waxaanu caddaynaynaa sawaxanka iminka baxaya ee haamaha laga samaynayo ee mucaaridku horboodiyo, gaar ahaan xisbiga Waddani, waa golafta siyaasadeed.
Xisbiga Kulmiya ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa wakhtiga uu qabsoomayo shirkiisa golaha dhexe, waxaanu soo afjaray hadaladii ay isla dhex mari jireen shacabka Somaliland ee ku aadanaa qabsoomidda shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.